Gudubnay iyo qorshaha waxqabad ee 2014-ka ee ku qorshaysan iyo xaaladda guud ee degmada.
Marka hore waxaan salaamaya horta bahda saxaafadda ee gobolka Awdal. Runtii howlo badan oo dhinaca degmada aada noogu fududeeya, sida cisbitaalka degmada Luqayaad oo kale oo dhiskiisii runtii qaybta ugu weyn iyo saxaafadan gobolka Awdal ka qaadatay. Markaa mahad weyn baan aniga horta inii haynaa. Marka xigta, runtii degmadu imika xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay, oo waqtiyadii hore waxaa jiray abaaro xoog badan oo dadku dhibaateeyey, laakiin maanta waxay joogtaa maalintii ugu qurux badnayd oo aad bay barwaaqo tahay. Xaaladeeda kale ee xagga caafimaadkuna aad bay u wanaagsan tahay, oo cisbitaalkii degmada anigii maalintii dhaweed wasiirku nala joogay aan furnay. Runtii waxaan kaga raysanay dadkii had iyo jeer 200 iyo dadkii had iyo jeer lasoo qaadi jiray, waddo lasoo marin jiray 210 kilomitir ah oo Boorma la keenay, oo inkasta intooda badan dadkii daxalista mooyaane halkaa wax laga qaban karayo. Kulle qorshayaal caafimaad oo iminka jiraana way jiraan, oo in MCH-yada degmada la kordhiyo, health post-yada iyo maxay inay dadka adeegyada caafimaadka hadday shaqaalo tahayna in la kordhiyo lagu tali jiro, iyaguna way jiraan oo arrimahan halkan u nimidna bay ka mid yihiin. Xaaladda caafimaadku aad bay u fiican tahay, xaaladda biyuhuna runtii aad bay u wanaagsan tahay. Degmada inteeda badan biyay leedahay. Meelaha ay way jiraan inta badan in biyo nadiifa dee loo helo u baahan oo durdurale, laakiinse aad bay iyaduna wanaagsan tahay. Xaaladda nabadgelyaduna runtii aad bay u fiican tahay imika oo wax balaayo kama jirto, inkastoo ciidanka nabadgelyada boolisku aad noogu yaryahay, laakiin iyaduna way fiican tahay. Runtii howlaha dekeda kolley wax iminkana soo gaadhay oo bilaabmay ma jiraan, laakiinse qorshaha la waday iminka uu dhowdhow yahay, in waqti dhow ay bilaabantana aad baan u rajeynaynaa. Dee waana shay weyn oo waddanka oo dhan lafdhabar u noqonaya haddii uu hirgalo. Aniguna runtii haddaan degma ahaan hil iyo hooba waan la garab taaganahay wixii dekeda hawl laga galayo. Qolada kalluumaysiguna way jiraan oo kolley qorshayaasha ayay noogu jireen. Meeshii oo bad leh oo ummad badan ay degan tahay, kalluunkii aan wax lagu isticmaalaan lahayn, dhib weyn baa inaga nagu haysay. Waxaan u hawlgalnay bal sidii loo heli lahaa dee dad ka shaqaysta kalluunkan oo dadkana dee dhaqaalo kasoo galo, iyaguna dee ka shaqaysta oo ganacsigooga kor ugu qaada. Runtii waxaa noo hirgashay iminka laba shirkadood inaan helno, oon mid maalin dhaweyd aan dhagax dhignay, midna dhawaan aan dhagax dhigayno, in ilaa bisha lixaad ay arrintaasi ay shaqaysana oo kalluunka Lughaya lagasoo kasoo baxay isagoo qasacaysan dalka lagu cunan waan rajeynayna haddii Alla yidhaahdo.
Xagga waxbarashada.
Xagga waxbarashada, degmadu xagga waxbarashada runtii inteeda badan way leedahay iskoolada, laakiin waxaa jira goobo weli haada aan iskoola lahayn oo lagu dhigto waababkii laga sameynayay geedaha. Runtii afar goobood baa ugu waaweynaayo dhibaatadaasi ay ka jirtay. Xukuumaddana kolley wasaaradda waxbarashada aan kala xidhiidhnay. Waxaan rajeynaynaa iminka in laba meelood ahaan in dhismaheega dhowaan la bilaabo. Runtii aan wasaaraddana aan mahad weyn ugu jeedinayna arrintaa. Labada meelood oo kalena inay sanadka gudaheega ay iyadana ku darto waan rajeynaynaa. Marka arrintaasna aad bay u fiican tahay, waxbarashadu aad bay u wanaagsan tahay. Noo qabsoomay haddaan u gudbo, runtii degmadu inkastoo maxaa aan anagu saluugeynay dhinaca dhaqaalaha soo saaristiisa oo dee ciidan boolis oon jirin iyo gaadiidkii degmadoon jirin awgeed ay caqabad nagu haysay, haddana howlahan qabanay way jireen. Isbitaalka iminka degmada aan maalinta dhaweyd xadhigga ka jarayay wasiirku, waxaan tegnay isagoo qabyo ah. Runtii dardargelintiisa aan ka qayb qaadanay iyo qalabeyntiisii, waana furnay oo maanta wuu shaqaynayaa. Waxaa kaloo jira gurigii martida Luqayaado aada u dayacnaa waqtigii aan anagu tegnay, repairing baan ku sameynay, hadday deyr tahay iyo hadday gudihiisii tahayba, oo maanta meel la fadhiisan karo lagu nasan karo iyuu noqday. Waxaa kaloo jira tuulada Gargaaraad oo ah goobta labaad ee degmada ugu weyn, mayna lahayn wax maxay tahay inay guri martiyeed oo dadka hadday madax tahay, hadday hay'ad tahay, ciddii timaada ay ugu nasato. Halkaasna gurigii martiyeed baan ka dhisnay. Maalin dhawaan iyadna xadhigga ka jarayna haddii Ilahay idhaahdo, imika gacanta laga qaaday. Waxaa kaloo jiray tuulada Gargaar Bari la yidhaahdo, waxaa deganaa IDPs ilaa 1150 qof qiyaastiisu ay tahay.
Qorshayaashan biyogelintu markii hore waxaa loogu talagalay in dadkii tuulada sii deganaa, laakiin qorshaha kuma jirin dadka IDPska ahaa. Waxaan ka dadaalnay dee dadkaas ilaa 1 kilomitr biyaha kasoo doonanaya, dameer ay wax kusoo dhaansadaan iyo kaariyon ay midna haysan, si halka ay degan yihiin ay biyo ugu helaan. Waxaana ku guuleysanay in saddex taangi loo dhiso inta IDPska saddex qaybood aan u kala qaybinay, mid walba xaafadihii dhexdeedii taangi biyaa loo dhigay oo hadda si toosa u shaqeeya. Waxaa kaloon u sameynay sanitationkoogii in kiniifya loo helo iyo tuushashkii, 15 kiniif iyo tuushashkoogii wata iyo iyagana maxay dahay aan u dhisnay. Waxaa kaloo jiray solar system aan tuulada Gargaara aan u qaybinay masaajidka iyo MCH-ka oo talaajadu ay ka fadhiday. Waxaa kaloo jira wado ay isticmaalaan beeraleyda la yidhaahdo mashruuca Balay la yidhaah, oo dooxani Qabri Baxarba markii hore ku oodnaayo baabuurta waaweyn may mari jirin inta badan, oo degtaa lagaga soo guri jiray xabxabka iyo dee tamaandhada lagu tallaabin jiray oo gaadhiga dhinacaa kala jooga loo geyn jiray. Marka imika waxaa noo suurta gashay inaan waddo toos Bale uga soo baxda oo Garbadadar imanaysa oo waddada Jabuuti halka kasoo galaysa si Boorama ama Hargeysa ay toos ugu soo baxdo inaan sameyno. Waddadaasna dherarkeedu wuxuu ahaa 13 kilomitr. Waxaa kaloo noo suuro galay Idaacadays meesha la yidhaahdo waddo tegta oo Lugaya ka baxda oo geedkan garanwaaga uu xidhay waqtigii hore way bannaanayd. Iyadna waxaa noo suuro gashay waddadaasi inaan furno oo maanta si toosa loo maro iyadoo laba haada. Iminkana maxay dhahay inay xaalxaalkeedii gacantaan kula sii jirno. Runtii intaasi iyo waxyaabo kale oo badanba way noo qabsoomay. Intii in kala fadhiyadeeda intii annaga nagu filayd ee noo saamaxaysay waktigeega waan qaadanay, sharcigu noo dhigay. Wax dhib oo annaga dhexdeeda ka taagana ma jiraan. Waxaan kaloon fariin kale u dirayaa golayaasha deegaanka ee maanta Somaliland ka jira. Waxaa la yidhi madaxweynuhu waa kii u ogolaaday in dhalinyartu ay ka qayb gasho. Waxa ugu ogolaanayna waxay ahayd in maskax cusub iyo waxyaabo cusub waddanka lagu soo kordhiyo. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta, war yaynaan ku fashilmin arrintaasi oo yaynaan noqonin un wax dameer qaado inaan isku qaqabsano, laakiin aan isku qabsano waxqabadka, in wax weyn la qabto oo halka la joogo kolba kor looga sii qaado. Haddiise la yidhaahdo maalin kasta golihii deegaanka ee Boorama haysta, kii waxaa haysta Lughayaad, kii Bakiba haysta, dee waxay noqonaysaa arrin ay dhalinyartii halkii waxqabad laga sugayay inay moran iyo qayle ay soo kordhiyaan. Marka waxaan leeyahay ka dhalinyar ahaan aan ka dagaalana arrintaas, oo iyadoo dee fikirkoo qofkoo si saxa u wado fikirka saxa la isku qabsan karaa, waa xaggan u weeciye, xaggan u weeciye, laakiin hadba tanaasulaadku inuu bato yaan iyadana aan rajeynaya. Haddii rabaa inaan baaq maanta aan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira dee waatii abaar badan ay soo dhacday, markii imika roobkii daayay, iyadoo aad moodo in dadkii ay maanta kasoo kabanayaan dhibaatadii gaadhay, waxaa haddana ku habsaday dhulkii uu daaqu ka baxay, ayax baa ku habsaday. Ood yaabayso inta duulaysa, inta dhulka socota, meesha uu sidaa marana neef dambe afka dhulkama saaraya. Runtii arrintaasina waxay noqotay in dhibaatadii hore ee dadka haysan inay sii cuslaato. Qof walba 10kii neef oo hadhay isagoo lahaa maanta dee waad anfacsanaysaa, iyo haddana ayaxaasi kasoo gaadho wuxuuba ku dhow yahay inuu xaalufiyo deegaanadii lagu noolaan lahaa. Marka arrintaasi baaq aada ayaan maxay inay kasoo jeedinaynaa. Haddii ayaxaas halkaa maanta lagu qaban waayana, waxaa suuragal noqon karta inuu soo baxo dhulka dalagyadu ay ka baxaan gobollada kale iyo waddanka o dhan inuu ku baaho uu waxyeeleeyo. Marka arrintan waxaan leeyahay hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga iyo cid kasta wax ka qaban kartaba si deg dega in looga soo gaadho arrintaasi dhibaatada dadka ku haysa. Kolley waxa weeyaan dhib iminka taagan, maalin walbana sii biiraysa uun oo sii socota. Marka arrintan waxaan leeyahay aad waxaa noogala qabto.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah mudanaha tirsan golaha deegaanka degmada Lughaya, sidaa uu maayirku inii soo sheegay, horta waxaan soo jeedinaynaa hambalyo kuladina saxaafadda gobolka Awdal. Warbixinta guddoomiyuhu uu soo sheegayna waa sidaa uu soo jeediyey. Degmada Lughaya waa degmooyin ku faana xagga nabadgelyada. Si kastaba ha u yaraato ciidanka booliisku, laakiin haddana wax isqabsiya iyo wax dhilo badanoo ka jira ay ma jiraan. Sida kale degmadu waxay soo jirtay martay marxalad dheer oo abaareed, aad iyo aadna fara badnayd. Marxaladdii abaareed ay soo martay degmadu, dadka unbaa ka hadhay, diirku ku dhammaaday. Degmaduna waxay ahayd dhulku waa barkunool iyo beerkunool, barkunool bahayd, xoolo dhaqatay u badnayd, xoolii way dhammaadeen. Hadda markuu roobkii da'ay, Dee xoolihii cunayay badoo ku noolaan lahaayeene, barwaaqadii maanta meesha laga maraba degmada waa cimrada, laakiin xoolihii waa yaraadeen. Ninkii 100 neef adhiya lahaa 10 buu la joogaa. Halkaa dhibta weli way taallaa. Iyadoo dhib sidaa u taallo, waxaa soo biray oo kale dhib kale oo timiday oo loo yaqaano ayax. Ayaxaasoo dhibaato weyn ku haya deegaanka. Waan ka soo hadalnay, warbixin ka soo bixinay, in insha Allahu laga soo jawaabo, wax laga qabtana xagga dowladda waan rajaynaynaa. Waxaan soo codsanaynaa, weli nama soo gaadhin. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo amba hay-adaha dawliga ah amba dowladda aba in laha gurmiga dheerada laga soo fidiyo. Dadkuna tabaalihii abaarta uu weli sii qabo, roobkii nafcaantii uu u galay uuna weli helin dheeftiisii, wuxuu ku heli lahaana uu xayawaankaasi fara kulul.
Sida xildhibaanadu sheegeen, saxaafaddu aad iyo aad bay umahadsan tahay, khaas ahaan saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadcelina. Waxqabadku maayarku sheegay waa run, waxqabad ballaadhan ayaanu ku tallaabsanay sanadkiina soo dhaafay. Sanadka cusubna qorshe fiican ayaa noo yaalla oo waxqabad ah. Run ahaantii waxqabadkan soo qabanay waxaanu gacantayada ku tagrifallay maaha. Hay-adaha caalamiga ayaa waxyaaba badan nagala qabtay, sida hay-adda World Vision, IFAD iyo WFP. Aad iyo aad bay hay-adahaasi noo mahadsan yihiin. Waxay noqotay xagga amniga. Run ahaantii degmadu wax amniga, ciidanka amnigu aad iyo aad buu noogu yaryahay. Codsiyo badanna way naga gaadheen xagga amniga. Waxaan leenahay qeybta amniga alanoo soo dedejiyo, alanoo tixgeliyo codsigaygaasi naga gaadhay dowladda sare.
Warbaahinta gobolka Awdal iyadoo si wanaagsan noogala howlgashay dhibaatooyinkii soo jiray ee abaaraha amase xagga waxqabadka dhakhtarka Lughaya. Intaa kadib kulley dee waxaa soo sheegay maayirkii iyo xildhibaanadii kale wixii dhibaatooyin iyo wixii waxqabad ahaa. Intaasaana kaga baxaynaa.
Xagga degmadana, sidaa xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo guddoomiyuhu sheegeen, kolley xaaladeedu way fiican tahay oo qabadkaan soo qabanayna waa ka guddoomiyuhu sheegay. Abaaraha soo marnayna dee kolley qoob baa ka dambeeyey oo xoolihii unbaa dhammaaday. Kolley dhibtii qoobku geystay, xoolihii wixii hadhay uu qoobku dhameeyey, kolley wax jawaaba oo kale kama hayno. Xagga ayaxa haddaan ka hadlo, ayax kolley fara baan buu ku hayaa dhulka. Daaqii soo baxay isaga ayaa dhameeyey oo kolley waa la yaqaana ayaxo. Markaa midna waa ka duulaya, midna waa ku intuu soo dhalo, kiibaa iminka dilaacay la aasay. Markaa waa wax dhulka saa u socdo, waxbaan dhaafayn. Markaa kolley hay-adaha ku shaqada lena waan u gudbinay, inay kasoo jawaabaan oo rajaynaynaa. Hadalkana guddoomiye xildhibaanadii hogaan dhameeye. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.